Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Mustaqbal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalk oo ka hadashay duqeyn ka dhacday Jamaame oo lagu dilay xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in dib loo dhigayo doorashada Soomaaliya. Xal laga gaaray khilaafkii maamul ee ka taagnaa gobolka Hiiraan kadib xilka qaadistii Waare.
Waxaa sharaf ii ah maanta inaan halkan iskugu nimaado xafladda xil wareejinta maamulka gobolka oo dadaal dheer ay u soo galeen ugaaskeenna Ugaas Xasan iyo salaadiinta kale iyo taliska ciidanka AMISOM.
Madaxweynaha Puntland oo kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Dowladda Jabuuti oo xaqiijisay in ka badan 500 oo qof oo ku dhacay coronavirus. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland oo cadaalad darro ku tilmaamay in hoteelada waaweyn ee Garowe ay furan yihiin xilli shacabka bandow la saaray.
Waxaa moodaa dadkiina in la xareeyey, hudheeladiina hoosta laga xidhay, hudheelada keliya lagu xareeyey, dadkii masaakiintahana guryaha la geliyey. Taas macquul maaha. Imaa dadku waa inuu wada sinaa. Dukaamadii yareeraa iyo meelihii yareeraa iyo wixii yareeraa waa la xirxiray, wixii hantida iyo xoogga lahaana waa furan yihiin. Haddii sidaas cadaalad darray noqonaysa, icdilu huwa aqrabu litaqwa.
Al-Shabaab oo goob fagaaraha ku toogtay lix nin oo ay ku eedeeyeen inay basaas u ahaayeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan sheekh iyo xertiisa oo loo haysto inay faafiyeen coronavirus.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa habeena Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha afraad 2020. U diyaar garooba saaxiibayaal qodobada warka aad maqasheen oo dhammaystiran. Dowladda federaalka ayaa beenisay warar ay warbaahinta Al-Shabaab ku sheegeen in sarkaal lagu dilay duqeyn 10-kii bishan ka dhacday degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose uu ahaa shacab. Warbaahinta Al-Shabaab ku hadasha afkeeda ayaa sheegtay in sargaalkaas oo lagu magacaabo Cabaas Maxamed Xaaji uu ahaa suldaankii beel, waa suldaan beel ka mid ah beelaha dega gobolada Jubbooyinka. Hase yeeshee qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu yidhi eedeymahaasi waa been aan waxba ka jirin oo la nooca kuwa ay fidiyaan xagjirka. Qoraalka ayaa intaasi ku daray xubnaha Al-Shabaab ee lala beegsaday duqeynta ayaa ahaa isla kuwii daqiiqada ka hor la arkayay iyaga oo foolxumeynaya meydkaas ka tirsan ciidamada, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la yidhi ilaalinta nolosha dadka rayidka oo ay ku dagaalamayaan oo ay ku dadaalayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka ayaa aada uga duwan dhanka Al-Shabaab oo lagu baabi'iyey goobo dagaal sida tii lagu xoreeyey Janaale bishii Maarso, ayaa lagu yidhi warbixintan. Raadiyaha ama warbaahinta ku hadasha afka ciidanka Soomaaliyeed ayaa maalin kadib sheegtay in Cabaas Maxamed Xaaji uu horey usoo noqday horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa Buurdhuubo, balse Al-Shabaab ayaa ku sheegay ninkan la dilay inuu ahaa shacab ku noolaa degmada Jamaame, sida warka ay u dhigeen. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa beeniyey in dib loo dhigayo doorashooyinka dalka 2021. Faafidda fayruska corona ayaa keentay in xisbiyada dalka ay ka cabsadaan in muddo kororsi ay samaysato xukuumadda hadda jirta. Bilo kooban ayaa ka hartay doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, walow midda madaxweynaha ay ka harsan tahay wax ka yar 8 bilood. Maxamed Aweys Cali ayaa eegaya warkan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa beeniyey wararka sheegaya in guddiga uu qorsheynayo in uu ku dhawaaqo in doorashada Soomaaliya dib loo dhigay. Qoraal lagu daabacay barta rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka qaranka ayaa lagu sheegay in warkaasi yahay been abuur, sida ku cad qoraal nuqul ka mid ah soo gaaray warbaahinta Mustaqbal ee Muqdisho. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in wararka ah in guddigu uu ku dhawaaqi rabo dib u dhac doorasho uu yahay war been abuur ah oo sal iyo raad aan lahayn, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yari, ayaa dhankeeda beenisay wararkaas, waxa ayna sheegtay in guddiga uu ku howlan yahay qorshooyinkiisa caadiga, aysan jirin wararka lagu daabacay warbaahinta bulshada. Walaalayaal, waa daacad la wareejinaya. Guddiga wax hadal ah oo ka soo baxay ama dhowaan la saadaalinaya ma jiraan. Howlahaynii ayaan si caadi ah u wadanaa, iyadoosan inteena badan ku shaqeyna aaladda tiknolojiyada. Hadda aan fariintan soo qorayo waxaan joogaa xafiiska guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa laga soo xigtay guddoomiyaha guddiga Marwe Xaliime Yarey. Hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa ka digay in dib loo dhigo doorashooyinka dalka, waxaana soo baxaya warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay ku dhawaaqdo in dib loo dhigo doorashada sababo la xiriira ka hortagga xanuunka dilaaga ee COVID-19.
Xal ayaa laga gaaray khilaafkii maamul ee ka taagnaa gobolka Hiiraan kadib xilka qaadistii Waare. Guddoomiyaha waa guddoomiyihii hore ee gobolkaas Caraale ayaa kol hore diiday xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, balse odayaasha dhaqanka ayaa arrintan dhex galay. Sidoo kale waxaa xilka maanta si rasmi ah ula wareegay guddoomiyaha cusub Cali Jeyte Cismaan oo markii sii saddexaad xilkan loo magacaabay.
Waxaa maanta xal laga gaaray.
Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Waxaa maanta xal laga gaaray khilaaf dhinaca maamulka ah oo saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha cusub. Kulamada waxaa qayb ka ahaa Ogaas Xasan Ugaas Khaliif Ogaas Rooble, saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo xubno kale oo ka tirsan maamul gobolka Hiiraan, iyadoona ugu dambeyn khilaafkii la xaliyey. Guddoomiyihii hore ee maamul gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in muddo 2 cisha ka hor uu kulan la qaatay Ogaas Xasan Ugaas Khaliif, islamarkaana u go'aansaday in uu xilka wareejiyo, isagoo tilmaamay inuu la shaqayn doono guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan.
Waxaa sharaf yaha maanta inaan halkan iskugu nimaado xafladda xil wareejinta maamulka gobolka oo dadaal dheer ay u soo galeen ugaaskeenna Ugaas Xasan iyo salaadiinta kale iyo taliska ciidanka AMISOM iyo akhyaar kaloo fara badan. Kadib khilaaf ka dhashay, maxaan ku idhaahdaa, xilka qaadistii iyo magacaabistii walaalkay Cali Jeyte oo dhinac taagan. Sheeko dheer ka bacdi, muddo laga joogo 2 maalmood, shir aan ku yeelannay ugaaska iyo aniga iyo taliska AMISOM, waxaan aqbalay inaan wareejiyo xilka 2 maalin mar laga joogo, anuu ujeeddada aan u samaynayna ay tahay xilliga adagoo lagu jiro iyo inaan u turo dalka iyo dadka, tixgeliyo codsiga ugaaska iyo walaalaheenna AMISOM iyo salaadiin kale iyo akhyaar kale oo maanta halkan jooga iyo kuwo kaloo maqan. Wixii hadda maanta la qaban karo iyo inaan xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub walaalkay Cali Jayte. Waa aqbalay. Wixii maanta ka bilaabana asaan xilka ku wareejin doona haddii la yidhaahdo, ama aan ku wareejiyey. Wixii dhacayna sababteeda isagu ma lahayn, sababteeda isagu ma lahayn. Waxaa lahaa madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sababteeda lahaa, isagana cafi masaabax.
Dhinaca kale, guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo dhankiisa ka hadlay ayaa u mahad celiyey Cali Maxamed Caraale go'aanka uu qaatay.
Walaalkii waxaan leeyahay waa mahadsan yahay sida maxaan ku yidhaha ixtiraam kale uu iigu wareejiyey xilkana waa uga mahad celinayaa. Aniguna waxaan ahay oday laga dhiman jiray aan ahayoo siyaasadda qarar badan waa ka soo dhacay. Xil gobol iiguma horreyn aniga xil, ilaa ministeraan soo ahaa, ilaa MP aan soo ahaa, ka horna waxbaan soo ahay. Haddana haddii la noolyahay waxbaa la noqon doonaa. Walaalkay inaan iskaashi ka yeelana siyaasaddana waa u ballan qaadayaa, haddii Alla idmo waa u ballan qaadaya, waa soo dhowaynayaa. Siduu intuu ii quuro in la mid ahaan u quuri doonaa haddii Alla idmo. Adinkuna waa mahadsantihiin. Cid kasta oo wakhti gelisay arrinkaanna waa uga mahad celinaya.
Bashir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha Puntland ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu helinayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulan hab maqal iyo muuqaal ah kula qaatay xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya. Magaalada waa xafiiska ay ku leeyihiin. Madaxweynaha ayaana kulankan waxa uu ka dhacay xafiiskiisa Garowe, iyadoo uu la fadhiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Mas-uuliyiinta beesha caalamka ka socotay ee kulankan ka qayb galay ayaa waxaa hogaaminayay danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, waxaana ka mid ahaa ergeyga Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga, safiirada wadamada Norway, Sweden, Germany iyo mas-uuliyiin ka tirsan Bangiga Adduunka. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda cudurka coronavirus iyo saameynta caafimaad iyo midda dhaqaale ee uu Puntland ku yeelan karo, diyaargarowga maamulkaas ee cudurkan iyo dowrka beesha caalamka uu ka qaadanayo dadaalka socda ee Puntland ka hortagayso fayruskaasi. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka qorsheynta iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland. Waxaana madaxweynuhu uu rajo wanaagsan ka muujiyey ballanqaad ay u sameeyeen wakiilada beesha caalamka ku aadan in deegaanada maamulkaasi ay wax kala qabanayaan cudurkan saameynta intuusan u geysan. Puntland waxay ka mid tahay maamulada ka jira dalkan ee sida aadka ah ula tacaalaya ama doonaya in ay ka hortagaan cudurkan ka hor intuusan soo gaarin deegaanada maamulkaasi. Waxaana hadda guud ahaan Soomaaliya kiisaska cudurkan uu kor u dhaafayaa ilaa iyo 60 kiis, sida wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ay hore u shaacisay. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka ee dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in maanta la diiwaan geliyey 156 kiis oo cusub oo ah dad laga helay coronavirus. Wasaaradda ayaa sheegtay in 156da kiis ee la helay kadib baaritaan lagu sameeyey 494 qof. 156da kiis ee la helay ayaa tirada guud ee dalkaasi waxa ay ka dhigaysaa ama waxay noqonaysaa tiradii ugu badneed ee 24 sac gudahood laga soo diiwaangeliyo guud ahaan dalka Jabuuti. Tirada guud ee dadka xanuunka uu ku dhacay ee dalka Jabuuti ayaa hadda waxay kor dhaafaysaa 591 qof, iyadoo 73 qof oo ka mid ah ay caafimaadeen. Ilaa iyo hadda laba qof oo ka mid ah dadkii cudurkan uu ku dhacay ayaa geeriyooday. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle ayaa 14kii bishan ku dhawaaqay in 10 maalmood oo dheeraada lagu daray xilligii hore dadka loogu sheegay in guryahooda ku sugnaadaan si loo xakameeyo faafitaanka coronavirus. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa cadaalad darro ku tilmaamay in hotelada waaweyn ee Garowe ay furan yihiin xilli shacabka bandow la saaray. Wasiirkan ayaa waxa uu tilmaamay in ay muhiim tahay in la wada simo dadka, islamarkaana aan xoogga la saarin dadka masaakiinta ah ama dadka aan awoodda badan lahayn, sida hadalka uu dhigay. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa eegaya warkan.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdulqaadir Mire ayaa ka hadlay bandowga lagu soo rogay deegaanada Puntland. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in la dhibaateeyey shacabka danta yar ee ku nool Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay furan yihiin hoteelada iyo goobaha ganacsi ee ugu waaweyn Puntland. Wasiirka ayaa ku tilmaamay arrinkaa cadaalad daro.
Waxaan uga faa'iidaysanaynaa arrimaha amniga iyo amaamiirta lasoo saaray. Waxaa moodaa dadkiina in la xareeyey, hudheeladiina hoosta laga xidhay, hudheelada keliya lagu xareeyey, dadkii masaakiintahana guryaha la geliyey. Taas macquul maaha. Imaa dadku waa inuu wada sinaa. Dukaamadii yareeraa iyo meelihii yareeraa iyo wixii yareeraa waa la xirxiray, wixii hantida iyo xoogga lahaana waa furan yihiin. Haddii sidaas cadaalad darray noqonaysaa, icdilu huwa aqrabu litaqwa. Taas waxay noqonaysaa cadaalad darro in meheradihii yareeraa dadka masaakiinta aynu xidhno, nimankii hantilayaasha ahaa ee sii riiqriiqi lahaayna ay furan yihiin. Annagaa fadhina, hudheelada waa la wada fadhiyaa, waa furan yihiin, waa open. Lama diidin in cuntada ay kariyaan oo dadka ay takeaway ku qaataan, laakiin waxaa la diiday in la fadhiisto. Dhammaan waa furan yihiin hudheel waaweyn oo dhan.
Qaadka la soo geliyo deegaanada Puntland ayuu ku eedeeyey ciidamada daraawiishta Puntland. Arrinkaas ayuu codsaday in wax laga qabto.
Waxaa dhibaatada kale ay noqotay qaadki oo ay ciidamadii hormuud u yihiin, siba ciidanka daraawiishta. Qofkii kii watayna iyaga ka dafaya, jeebka xitaa sii gashanaya. Midkii masaakiinka watay intay sii kasii dafaan, isagoo jidka mara xoog uga qaadaan, uu isagu xitaa guyi maayo, waa sii qaadanaya. Waa mushkiladaha jiray ka mid tahay. Ciidanka daraawiishta oo uu kala joogo taliyaha ciidan xerada 54aad, waxaan codsanaynaa saraakiisha annagoo guddiga amniga ah in hawshaa wax weyn laga qabto. Xalayna waxyaalihii dhaliilisha uu kasoo jeediyey madaxweynaha ayay ahayd. Waxaan kaloo boorinaynaa shaqada ay hayaan ciidanka booliiska, isagoo ahayn ciidan ku filan iyo degmadu, haddana xagga waxyaalaha jira way kaga fiican yihiin daraawiishta.
Daraawiishtu isagu baabuur kusoo raraya, wuu soo qaadaya, wuu soo gudbinaya. Hadda meesha goobta qayilaada waxay noqotay tuulada la yidhaahdo Buuro Wadal. Kama mid aha miyaa? Booliisku ma xukuma miyaa? Gobolku, gobolladu ma xukumaan miyaa? Guddoomiyaha gobolka Sool.
Maamulka Puntland ayaa horey waxa uu bandow ugu soo rogay guud ahaan deegaanada maamulkaas, iyadoo wasiirada qaar ee maamulkaasi ay codsanayaan in bandowga si guud loo dhaqangeliyo.
Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha ku toogtay lix nin oo ay ku eedeeyeen inay basaas u ahaayeen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Toogashadan ayaa ka dhacday degmada Jamaame, waxaana Al-Shabaab maxkamadeeda ay ku eedeysay raggan in ay basaasin u ahaayeen maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland sirdoonkooda iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Nasri Maxamed Ibraahim ayaa eegeysa warkan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dilwadareed ku fulisay lix nin oo ay ku eedeysay inay basaasiin u ahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa raggaas ku toogtay goob fagaaraha oo ku taala degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii maxkamadda Al-Shabaab ee Jamaame ay amar ku bixisay in dilwadareed lagu fuliyo maadaama ay ku eedeysay basaasiin. Al-Shabaab ayaa dadka deegaanka oo ay ku jiraan caruur iyo haween waxa ay ku amreen inay u soo daawasho tagaan qaabka loo fulinayo dilwadareedka, waxaana goobta uu dilka ka dhacay la keenay boqolaal shacab ah oo ku nool magaaladaas. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa saddex ka mid ah shakhsiyaadka dilwadareedka lagu fuliyey waxay magacyadooda ku sheegtay Aadan Cabdulaahi Xaaji Aadan Boorow, Maxamed Iidow Aadan iyo Cusmaan Cabdulla Afrax, oo dhammaantooda Al-Shabaab ay ku eedeysay inay la shaqeynayeen sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Iidow Aadan iyo Hilowle Bashiir Aadan oo ka mid ah ragga la toogtay ayay Al-Shabaab ku eedeysay inay basaasiin u ahaayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka Xasan Haafowsaney ay ku eedeysay inuu ka tirsanaa sirdoonka Jubbaland. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa Al-Shabaab dhowr mar ku eedeeyey inay fulinayaan dilal arxandarro ah, islamarkaana dadka ay maxkamadda soo taagayaan aysan u ogoleyn qareenno u doodaya oo ka difaacaya eedaha loo haysto. Al-Shabaab ayaa inta badan dadka ay toogtaan waxay ku eedeeyaan inay basaasiin u yihiin dowladaha Maraykanka, Itoobiya iyo Kenya, halka kuwo kalena lagu eedeeyo inay la shaqeeyaan sirdoonka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka qaarkood.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Jameecada Tabliiqa Hindiya Said Kanavi ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta dil aan ula kac ahayn kadib markii uu qabanqaabinayey kulan ay tabliiqa ku yeesheen magaalada Delhi xilli uu cudurkaasi faraba'an ku hayo dalkaasi Hindiya. Boolisku waxay sheegeen in kulanka oo bilowday 3dii Maaj uusan dhammaanin xitaa markii dowladda Hindiya si rasmiya ugu dhawaaqday bandowga 24kii Maaj. Waxaa shirka tabliiqa lala xiriirinayay in ka badan 100 kiis oo korona ah lagu arkay ilaa 17 gobol oo la aaminsan yahay inay faafiyeen ajaanibtii ka qayb gashay kulankaasi. Master Said iyo jimcidiisa tabliiqa dalkaasi ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey. Dacwadan ayaa si rasmi ah loogu soo oogay maanta isagoo karantiil ku jira. Boolisku waxay sheegeen in wadaadkan uu iska dhagatiray laba ogeysiis oo ay booliska uga dalbadeen inuu soo afjaro kulanka oo ka socday masaajid weyn oo ku yaala Delhi. Ururkan ayaa sanadkii 1926dii lagu aasaasay gobolka waqooyiga Hindiya ku yaala ee Mewat, waxaana aasaasay wadaadka caanka ah ee muslimka ahaa ee Mowlana Maxamed Ilyaas. Ujeedkiisu waxay ahayd inuu diinta islaamka ku faafiyo dunida. Ururka ayaa saameyn weyn ku lahaa Hindiya oo aan xilligaas kala qaybsanayn. Tani isma bedelin kadib markii dalkaasi la kala qaybiyey xornimadii kadib sanadkii 1947kii, waxayna taageero xooggan ku haystaan gudaha Bakistan iyo Bangaladesh. Guud ahaana dhegeysta waanageynta warka habeen Raadiyaha Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.